Soo gashay albaabka, inta ka soo gashay, soo garguuratay ilaa geeska hooyadeed ugu tagtay oo lugihii ka dhunkatay. TikTokna waa lala soo carara, waa la keenay. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay la sii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Caawa anaa war idin hayo, wax yar isugu bis, laptopkaanan furanayo, wax yar isuga, war anaa idin hayo, wadna Ilaah baa idin hayo. Maanta social mediahii waxaa qabsaday arooskii Happy iyo xaajigeeda. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Reerkii lagu nastee, lagu nagaadee, wada jireen, nabadgal Allah idinka dhigo. Inta iska habolo aan Allah ka saaro. Si qurux badan u dhacay meherka, si sharaf badan u dhacay meherkeeda. 200 garaam oo dahab buu ahaa. Okay, 200 garaam dahab. Kolley meherka waa wax ayada ay xaq u leedahay gabadha. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho arooskeeda caawa ka dhacay Muqdisho. Ayaa arrin la yaab leh aan ku arkay oo ayaantaana kusoo badanaysay TikTok ama aroosyada Soomaaliya ka dhaca gaar ahaan. Happy ayaa markii xafladda arooskeeda ay bilaabatay soo gashay albaabka, inta ka soo gashay, soo garguuratay ilaa geeska hooyadeed ugu tagtay oo lugihii ka dhunkatay. TikTokna waa lala soo carara, waa la keenay, dad badanna oo ka falceliyeen. Anigana wixii fikradayda ah ayaan ka dhahayaaye, bal warka ha noo dambeeye. Happy oo hooyadeed lugaha ka dhunkanayso ila daawada. Heesaa saaran, waan ka xirayaa, igu qaata. Hees yaraa saaran. Ya salaam, maasha Allah, maasha Allah. Waka waka gacmahay dhulka dhigatay, afartay dhulka dhigatay, waa usoo garguuratay, labada lugooday ka dhunkatay, dhash dhash, waa soo istaagtay, labada dhabanay haddana ka shumisay, dhab dhab. Arrintan oo dad badan ay ka falceliyeen. Dadka Soomaaliya haddaan nahay, TikTok ma aqaana niyahow. Dadka joogo YouTube-ka, dadka joogo kulli oo qalbi wanaagsan yihiin. Snapchat wax wanaagsan ay soo qoraan, laakiin TikTok waxaa u malayaa intii waalneed un inay joogto. Doctor Xabeeb, waalida dhaqanta ay un bay yaqaanaan. Waa status, sidan waa qalad, sidani ma fiicno, waxaa macquul ah. Qaar commentiga igu yaabka badnaa, habeenkii cajiinkaas qas in lagu kari waayo, aysan war maqlayn, haddana saan dadka iska gadaysaa. Walaalayaalow, wixii negative ha ka dhiga. Haddaan positive ahaan, wanaag ahaan u hadalno, arrin wanaagsan bay samaysay. Hadday status ka tahayna, qalbigeeda adinka kuma jirtiin, Ilaahay baa ku jiro. Hadday si dhaba oo hooyadeed ay jeceshahay oo wanaagsan ay u samaysayna, waa wax wanaagsan. Xataa hadday status tahay, wax wanaagsan oo hooyadaa lugeed aad dhunkatid, wax ka wanaagsan ma jiro. Dadkana aad tustid xumaantaba, dadka waa la tusaa mugta. Wanaag haddaad dadka tustid, wax qalada oo ku jiro aniga uma jeedo. Si sharaf leh, arrin wanaagsan ku daysho mudan ayay samaysay. Mar kale idinku celiya ree negative, bal ila daawada, ila daawada. Waa ka lugihii dhunkatay, haye, waa soo istaagtay maamaday, sujuudda dhab dhakab dhakab meel walba, haye. Waa kaa. Ilaah baa idinku dhaariye, yaa ka wanaagsan lugaha loo dhunkado hooyo ahayn? Intaas iga jawaab. Gabadha ha laga dhammaado. Gabar yaroo farxadda isaga jirto waaye, iska damaashaadayso, iska baashaalayso, midkay rabtay dooratay, habeenkeeda uu yahay, yaan laga jajabin. Soomaaliya nahay, farxadna waana dhibta annaga, farxadda waana dhibta. Arooskeeda hadduu socdaa kuley, wixii arooska iyo sida u dhacay beri baan soo gudbin doonaa. Markaan kalena ila daawada. Kuley aniga wax heesa codkan ka xiray u dulqaato, waa taas.
Dharkii waxay wadataa arooska, kaamarooyinka daba socda. Weli xafladda markay bilaabanaysa bay ahayd. Maalintaada, it's your big day, it's your big day, maalinteeda waay. Waxaan la yaabay dadku waxay buunbuuniyaanay wadwadaan gabadha markay isa soo qaawiso, tinta banaysato, jirkeeda banaanka soo wada dhigto. Hadda waa asturan tahay, inkastoo qoortii ay u qaawan tahay, laakiin tinteeda xitaa ya laba xabaa soo jeedo, laba xabaa soo jeedo. Waxay dhaantaa kuwo badan oo banaanka isa soo dhigay. Maalinta horta mid walba horta waxay ku leedahay "my big day". Maalinta arooska wallaahi waxaad u malaysaa oo bilaahi dembi lama qora is leedahay. Mid walba waxay ku tashanay wadadaba isu caatay mugta arooska. Dad baaba isu caateeyo say isu qaawiyaan bis, say isu qaawiyaan oo dhar qaawanaan u xirtaan. Gabdhaba gym u sii aado isu qaawiy, laakiin ayaga lama yaabaye. Hadda tinteeda wax yar geesaa kasoo jeedaa, inta xoogaa inta gabsaarka loo xiraniyo, laakiin dadka mur iyo gacan xabadka dhag cilaanka ku qoran dhabarka arkaayo, ninka gabar ahaan u guursanayo kuwaasoo kale ayaa dayuus ah. Waa laba dayuus oo isqabta. Runta ku sheegaya, gabadhaad adaa qabo ee public lagama qabo. Adigay xaaskaaga tahay, public lagama qabo. Waay gabadhaada aad usoo qaabin? Bal fiir ila kugu dheer kuwa qaar ha meelo luga markii intaaba la aroosin, xataa arooska oo galabta habeenkaas uusan dhicin ka hor ayay waxay sameeyaan meela waxaa tagaa burkiyeeriyo snapki, meelaha TikTok lasoo geliya, waxaa ku tusay dhihine lugaha ilaa jilibka waa qaabin, waa la dhaqoyaa lagu leeyahay. Baabuur miyaa leedahay garaash labaaja ku jiro, garbaha ilaa inta weji un baa la qarsaday, cilaanka meel walba la mari. War Ilaahay ka cabsada. Ninka ragga ah waa kan xaaskiisa asturto, waxay doontaa ahaato, waqtiga doontaa ku qaadato, wax walba ku qaadato. Waxaana my big day aad leedihiin iska daaya. Marka gabadhan ha laga dhamaado, way damaashaadoosaa, way farxoosaa, maalinteeda waay. Adigana maalintaada way kugu imaanay. Dad xataa waxaan arkaya soo qaaday fiidiyooyin wiilal horey la samaysay oo dad badan tahay. Xataa ninka hadda guursada waxaa la wareejinaya naag kale horey usoo furay oo naag kale sawirkeeda la wado. Hataa hadduu soo furay, maasaa ugu horey naag la furo. Marka nin naag soo furaysa lama guursan ayaa ku jira, gabar la soo furaysa lama guursan ayaa ku jira. 10 haddaa guursatid oo guurka ka hadlaa, kan 11aad inuu ku hagaagaa laga yaabaa. Guurso, ha u joojin. Wixii hore waa dhaceen mugti, ha u joojin weligaa. Saddexaa soo furtay, afaraa soo furtay, ha jooji. Ha waa isku dhig hadda ileeyihiin waxyaabaa qaar haddaan dhahan waa aamuse. Marka waxaan leenahay gabadha loo hambaliyeeyo, waa baariyad hooyadeed lugaha u dhunkatay, weliba meel public ah. Inkastoo hooyada xoogaa qaar baa waxay leeyihin hooyada waa naxsan tahay, waa fiigsan tahay buskudow oo uma baranin waxaan loo samaynaya. Waa idinku celinaya marka last hal mar idinku celinaya suga. Horta waa macquul sidan inaan guryaha lagu samaynin u badi, waa sax, laakiin hadday public ku samaysay oo show ay ka tahay, xataa wax wanaagsanay sheegtay. Laakiin heesaha u shidan markay ku ciyaaraysay nacab, horta aroosina waxa nacabka laga shidan maxay tahay? War maalinta arooskaaga waay oo farxadaada waay oo damaashaadkaaga waay, heesa jecel oo qurux badan oo qalbiga soo jiidana oo xaaji farxad gelina, adig farxad ku gelinaya, maa la shida xay tahay? Waxaan nacabka darbiyada ha jiiray haddaan buufin iska dhicinaya, nacabka dagaalkan lagu jiro xay tahay? Horta Soomaaliya nacabkan la leeyahay maxay tahay? Nacaban leh maaragay dee qofka nacabkaaga wax comment kuu soo qoro kaa xuno, noloshaada ka xun, ka aamus. Waa qiimeynaysaa hadalkiisa. Xafladaada habeen ay tahay oo muddo aad soo qabanqaabinaysay oo lacag kaaga baxay oo waqti kaaga baxay oo dadaal kaaga baxay oo habeeno badan taleefon kusoo dhafartay, aa nacas haddaa iska tu waxaan arkaya ninka inay dhinac u leexayso, haddaan iska dhicinayaa dhahayso. Nacabka darbiyada ha jiira, nacas nacab wax la dhahay ma jirto. It's your baby. Fanaaniin kale waxaa la wacanayaa heese karbaash ama heese khaas oo ayaga ku socoto, dadku karbaashayana iska qaadaya heesaha. Dayax Dalnuurshe fanaan runta ku sheegan waa daawad aniga, inkastoo weligay tagin meel fanaan hees ku qaadaya. Dayax Dalnuurshe iyo Iidle Yare labadaas ka wacdaa fanaan wax ka wacanaysa. Waxay soo raaca waa Dalmar Yare fanaan, inta kale ha ka wacan. Ilkaasaa wacee wallahi Baruurtaada hadday sidii kurida caan caan dhale cananu ba tahay, ha kuu shid adi ilkaas ama Sharma Boy shid adi dagaal isaga jiraan raabka mugta. Marka inagu intaa uga baxaya, gabadha laga dhamaado waa baariyad hooyadeeda lugaha ka dhunkatay. Dee ku day hadday ku dhibaysana dee